Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray qalab isgaarsiineed oo shirkadda Somtel lagu deeqday ardayda wax ka barata jaamacadda Burco. Qalabkan ay ku baxday dhaqaale lacageed oo gaadhaysa. Qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray qalab isgaarsiineed oo shirkadda Somtel lagu deeqday ardayda wax ka barata jaamacadda Burco. Qalabkan ay ku baxday dhaqaale lacageed oo gaadhaysa $900,000 ayaa waxaa lagu magacaabaa TSL. Gudoomiyaha guuda Somtel Maxamed Nuux ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse maamulka Somtel, gudoomiyaha jaamacadda Burco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne iyo martidaadaba, waxaanu halkan ka soconnaa maamulkii Somtel iyo Dahabshiil Group. Waxaan ku guddoonsiinaynaa jaamacadda Burco 3G 4G iyo towerkiisii. Waa qalab u sahlaya in dhammaan ardayda kuliyadda ku tababaranaysa inay ku qaadan karaan si toosa ama practical ay ugu practice garayn karaan.
Jaamacaddii sidaad noogu xadhigga uga jarto hadiyadda wanaagsan ee ardayda wax lagu barayo ay ugu dooday shirkadda Dahabshiil Somtel Group ayaanu kugu soo dhaweynaynaa, madaxweyne.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale dhagax dhigay dhisme cusub oo jaamacadda Burco yeelanayso, kaasoo ay ku baxayso $400,000, halka ay Dahabshiil Group bixinayso $150,000. Qalabkan Somtel ugu deeqday ardayda jaamacadda Burco ayaa sidoo kale waxa ay hore ugu deeqday jaamacadaha Hargeysa iyo Boorama. Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.